Marmaashaqine gari sheeka uma dhigine dareenkayga maan geline. Aniguna daradahay u duloobi maaye.
Maanta waxaan joognaa Bixinduule, halkaas oonu waqtigeyga ku qaadanay xalay toolana aan u hoyanay oo aanu halkaa jawi degan aanu ku qaadanay annaga iyo asxaab badan oo ka mid ah bahda Shujaac Tourism iyo dalxiisayaal kaleba. Marka waxaan leenahay macmil, haddii aana doorka nala soconin, insha Allah waxaan rajeynaynaa doorka dambe inaad jawigan sida quruxda badan leh aad nagula qaadato. Waxaan rajeynaynaa macaamiisheeda kale u sheegi doonaa safarka ku xiga, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa inaanu ku tagno Maydh iyo Xiis haddii Ilaha yidhaahdo. Marka ha naga maqnaanin doorka dambe, insha Allah.
Galbeedkana aragtidu bayaan tahay. Dalxiiskeenii goobtaa ku degnaa, baabuurka saaro baxa, Galinboon ha jooge baxa, Gabilay ku bixiyo baxa, Boosaaso geeyo baxa bixi.
Angebi ku taaliyo fidmalulaata weeyaan, waxay lura isleeyiin ama lumi iyo leeyiin sida kabada laaban, libin lagama gaadho, libta lagama hooyo, lama loodin karaye. Sida kabada laaban, libin lagama gaadho, libta lagama hooyo, lama loodin karaye. Markii aan ladnaadaba soo haweenku ima lido, lulay ima qaataan, laac ima dhigayaan oo ima lugooyaan, oo ima lugooyaan. Kolba kii laxaadsada way u laba diblaystaan, waanay lali yaqaaniin, anna waygu ladhayee. Kolba kii laxaadsada way u laba diblaystaan, waanay lali yaqaaniin, anna waygu ladhayee. Wanaygu lamaayin lugta ay i jiideen, lufankayga xooreen, lufigu cayaareen. Wanaygu lamaayin lugta ay i jiideen, lufankayga xooreen, lufigu cayaareen.